Duqeyn bilaabatay xalay fiidkii islamarkaana soo gaartay samileelkii ama waqtigii dambe ee xalay ayaa ka dhacday dhowr deegaano oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana fulinayay diyuuradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ah, sida ay Shabeelle ka soo xigatay ila dhanka ciidamada ku sugan jiidaha dagaalka iyo dad kale oo rayid ah. Goobaha la duqeeyey ayaa qaarkood u dhow degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiil ka mid ah kuwa xoogga dalka ee ku sugan jiidaha dagaalka waxa ay Shabeelle u sheegeen in duqeyntan lagu bartilmaameysanayay ururka Al-Shabaab ee beryihii lasoo dhaafay weerarka ku hayay deegaanada hoos yimaada degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Goobaha sida gaarka loo duqeeyey waxaa sidoo kale ka mid ah nawaaxiga deegaanka lagu magacaabo Ceel Cali oo ahayd goobtii ugu horreysay ee Al-Shabaab toddobaadii ka hor weerarkoodii ugu horreeyey ku bilaabeen markii ay dagaalka safmarka ku qaadayeen deegaanada iyo degmooyinka dhanka gobolka Shabeellada Dhexe. Meelaha kale ee xalay duqeymuhu ka dhaceen oo aanu ka soo xiganay ilaha dhanka Shabeellada Dhexe waxaa ka mid ah sohdimaha gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo deegaano kale oo u dhow dhanka Alkowthar iyo Daarunicma. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah, balse waxaa la dhowrayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saarto saacadaha ina soo aadan natiijada howlgallada marka inta badan ay dhacaan xilliga habeenkii. Dowladda Soomaaliya ayaa maalintii shalay baahisay macluumaadyo la xiriira duqeymo isdaba joog ah oo ka kala dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Jubbada Dhexe. Duqeynta ugu weyneed ayaa ka kala dhacday laba aag oo kala ah degmada Jilib ee Jubbada Dhexe oo ay sheegtay dowladda Soomaaliya in ay ku dishay ilaa iyo laba sarkaal iyo xubno dagaalyahanada Al-Shabaab, kuna burburisay xaruntii degmada Jilib ee ururka Al-Shabaab, goob ay wax ku tababarayeen iyo xarun kale oo ay markaasi hubka iyo qaraxyada ku diyaariyaan, sida war-saxaafadeedka dowladda Soomaaliya ku sheegtay. Sidoo kale duqeynta dhacday maalintii shalay oo ay dowladda Soomaaliya ka xog warantay waxaa ka mid ah goob lagu magacaabo Mubaarag oo ka tirsan Shabeellada Hoose, halkaasi oo ay sheegtay dowladda Soomaaliya in diyuuradaha dagaalka ku duqeeyeen xubno ururka Al-Shabaab ah. Deegaan lagu magacaabo Ceel Bacad oo sidoo kale u dhexeeya Shabeellada Dhexe iyo Galguduud ayay ka dhacday duqeyn aada u xoogan, iyada oo lagu burburiyey baa layidhi goobo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa baryahan wadaa dardargelin xoog leh oo ururka Al-Shabaab ka dhan ah, kadib markii toddobaadyadii lasoo dhaafay ay dhankooda ururka Shabaab bartilmaameedsadeen aagag ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda oo ay garab kaabayaan kuwa deegaanka ee loo yaqaano macawiisleeda madaniga.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.